Ciidamada Israa'iil ayaa maalmahan weerar ku hayay isbitaalka ugu weyn Gaza ee lagu magacaabo Al-Shifa, halkaasi oo ay ku dileen 90 qof oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaal kula jiray dagaalyahanada Xamaas gudaha magaalada Gaza, iyaga oo ka dagaalamayay nawaaxiga isbitaalkaasi. Dhanka kale, waxaa la sheegay in sidoo kale xabsiga ay u taxaabeen 350 Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo la sheegay 160 ka mid ah in loo qaaday dhulka Israa'iil ay maamusho. Dhinaca kale, waxaa weli socota duqeynta xooggan ee Israa'iil ka wado deegaanada kale ee Gaza, sida waqooyiga iyo bartamaha magaalada. Duqeymahan lagu hayo magaalada Gaza ayaa xoogeysay kadib 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, markii ururka Xamaas gudaha uu u galay Israa'iil, halkaasi oo weeraro ay ka geysteen kana soo afduubteen dad badan oo Israa'iiliyiin ah. Intaa wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay duulaan cirka, dhulka iyo dhanka badda aba kusoo qaatay magaalada Gaza oo la rumaysan yahay in ay degan yihiin inta badan ururka Xamaas. Tan iyo 7dii Oktoobar, duqeymo aan loo meeldayin ayaa lagu xasuuqayay dadka ku nool magaalada Gaza, iyadoo geerida dadkana ay gaartay in ka badan 30,000 oo qof. Kalabar dadkaasi waxa ay ka kooban yihiin caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Dhimashada 90 qof ayaa imaaneysa kadib markii Israa'iil ay weerar loo meeldayin ay ku qaaday isbitaalka Al-Shifa, kaasi oo inta badan lagu dabiibo dadka ku dhaawacma duqeymaha Israa'iil ka geysato gudaha Gaza. Dhanka kale, magaalada Gaza oo go'doonsan ayaa waxa ay heshay bishan lagu jiro ee Ramadaan caawimaad yar, taasi oo kasoo gaartay dhanka Qatar. Mana jiraan caawimaad rasmi ah oo kaga imaaday dhanka dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Masaarida.